Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahayd roob ka daaya waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale gaadiid kala duwan oo uu qaaday. Dhimashada ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin laba carruur oo ku dhacay goob iyo fadhiisina iyo sidoo kale laba nin oo la sheegay inay wateen gaadhi kaasi oo uu qaaday daadku, oo mid ka mida meydkiisa la helay, mid kalena weli la raadinayo. Xilliyada roobka oo uu da-ayo ayaa inta badan waxaa ka dhasha khasaare noocan oo kale ah oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale hanti uu qaado. Inta badanna waxaa mas-uuliyadda arrimahaasi loo saaraa, islamarkaasina dusha laga saaraa inay leeyihiin gaadiidleyda kala duwan ee markaasi isku soo qaadaya goobaha dooxyada ee biyuhu marayaan, maadaama ay biyo xooggan inta badan ay marayaan goobahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa fariimo kala duwan u reebtaa islamarkaasina u dirta xilliyada uu roobku da-ayo, sidii markaasi ay dadkaasi uga joogi lahaayeen goobaha biyo fadhiisinka iyo goobaha biyo mareenka, si ay markaasi u badbaadiyaan nafahooda iyo gaadiidkoodaba. Haddana inta badan arrintaasi ma suurto gasho, roobabkana waxaa ka dhasha khasaarahaasi. Balse ilaa hadda waxaa la sheegay in ilaa hadda la raadinayo mid ka mid ah dadkii uu habeenkii xalay ahayd uu qaaday daadku. Inkastoo roobkii xalay magaalada Hargeysa uu ka da-ay uu aada u xoogganaa, sidoo kalena ay jiraan khasaare kala duwan oo uu geystay, oo goobaha qaarkood ay biyuhu ku fataheen goobaha meheradaha ee magaalada Hargeysa. Xilliyada roobabku da-aan ayaa magaalada Hargeysa waxaa si weyn looga dareemaa xawliga biyaha xooggan ee markaasi maraya goobo kala duwan, maadaama ay biyuhu meelo badan ay ka xidhan yihiin dhanka biyomareennada kala duwan. Inkastoo dowladda hoose Hargeysa isku dayday inay wax badan ka qabato ilaa hadda, balse waxaa jira goobo kala duwan oo u baahan in markaasi biyomareen wanaagsan looga sameeyo si khasaarahani looga raysto dhibaatada u geysanaya ganacsatada iyo sidoo kale dadka goobaha ganacsiga wax ku iibsanaya. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada booliska Somaliland ayaa fariimo kala duwan waxa ay la wadaagayaan bulshada reer Somaliland ee kala duwan iyo gaadiidleyda ay ugu baaqayaan inay iska ilaaliyaan xilliyada roobka in aanay marin goobaha biyomareenka sida dooxiyada, sidoo kalena ay ilaaliyaan mas-uuliyadda ay hayaan ee ay dadka ay sidaan iyo gaadiidkoodaba. Balse mararka qaarkood arrintani ma suurto gasho. Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.